Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalkii gudiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa oo booqday ciidamadii Eritrea tababarka ku qaadanaya xilli dhowaan la rajaynayo in dalka dib loogu soo celiyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo Deni uga digay inuu dib u soo celiyo xubnihii shalay ay xasaanada u diideen, iyo rag hubaysan oo Muqdisho ku dilay macalin jaamacadeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaanada kaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa booqday ciidamadii Eritrea tababarka ku qaadanayay, kuwaasoo dhowaan uu usoo gabagaboobay tababarka, lana rajeynayay in dalka dib loogu soo celiyo maalmaha fooda inagu soo haya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhalinyaradan u tegay, waxauna kula dardaarmay in marka ay dalka dib ugu laabtaan ay u shaqeeyaan dadkooda iyo dalkooda, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan in ay markaasi qaadaan howlgallo waaweyn oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka. Dhowaan kooxda Damul Jadiid ayaa waxa ay baraha bulshada iyo guud ahaan meelaha lagu xidhiidha waxa ay soo geliyeen in markaasi 50 milyan laga rabo dhalinyaradaasi si dalka dib loogu soo celiyo, balse taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi beeniyey, waxauna tilmaamay in dhowaan dalka ay dib ugu soo laabanayaan dhalinyarada, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Sidoo kale waxaa meeshaasi ka baxay in dhalinyaradani ay qeyb ka qaateen dagaalkii ka dhacay ee markaasi Itoobiya ee u dhexeeyay kooxda TPLF oo sheegtay in ay markaasi dagaalka ku jireen ciidamo Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda federaalka ah Itoobiya oo markaasi xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey madaxweynihii xukunka joogay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kulan qarsoodiyaha uu dhex maray saraakiisha markaasi Eritrea iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna sheegeen in markaasi ay dhowaan ay dalka dib ugu celinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana ay u diyaarsan yihiin in markaasi ay ka xirxirtaan boorsooyinkooda Eritrea, iyaga oo dowladda Soomaaliya hadda looga baahan yahay inay u diyaargarowdo markaasi soo dhoweyntooda, maadaama ciidankani uu kor u dhaafayo 5000 oo askari, kuwaas oo qaba tababaro kala duwan, sidoo kalena ciidanka qeybihiisa kala duwan loo tababaray. Tani waxay meesha ka saaraysaa buuqii iyo sidoo kale hadaladii la isla dhexmarayay ku aadanaa in markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaarkood ku baabi'een dagaalkii ka dhacay ee Itoobiya ee u dhexeeyey TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Mar wax laga weydiiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi bixinayay ayaa waxa uu sheegay in aysan ciidankaasi aysan dagaal ka qaybgelin. Sidoo kale waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in siyaasiyiin Soomaaliyeed ay markaasi ay u gafaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga oo markaasi dano gaara kale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadka arrinkaasi ka shaqaynaya ay ahaayeen dad markaasi lacag kusoo qaatay inay jaa-ifeeyaan, dhibaateeyaan shacabka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi waxa uu ballan qaaday in ciidankani sida ugu dhaqsiyaha badan loogu celin doono dalka, sidoo kalena ay loo diyaarinayo goobihii markaasi ay fariisimaha ka dhigan lahaayeen, sidoo kalena loo diyaariyey hubkii, iyada oo dowladda Qatar ay markaasi damaanad qaaday mushaarka ay ciidamadaasi ku shaqaynayaan, sidoo kalena ay dowladda Qatar si gooni ah uga warqabi doonto ciidankaasi tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea. Waxaa hadda socda wadahadaladii ugu dambeeyey markaasi u socda taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishii markaasi tababarka siinaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea. Waxa ayna saraakiishaasi sheegeen in markaasi aysan wax tababara uusan u harin ciidankani oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay siyaasadii ay dilka amaba ay dalka dib ugu soo celin lahayd ciidankaasi markaasi tababarka aadka ah qaba. Saaxiibayaal, kulamo kale ayaa markaasi waxaa la rajeynayaa inay mar kale yeeshaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada markaasi Eritrea. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland.
Ayaa hogaamiyaha maamulkaasi waa Siciid Cabdulaahi Deni uga digay inuu dib ugu soo celiyo xubnihii shalay ay u diideen xasaanada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay gacan sayray go-aan baarlamaanka maamulkaasi oo iska diiday inuu ansixiyo xubnihii uu soo magacaabay ee maxkamadda sare, isagoo aan mar kale dib usoo magacaabay isla xubnihii ay diideen golaha wakiilada maamulkaasi Puntland. Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah xubnaha diiday ansixinta mas-uuliyiinta maxkamadda sare ayaa faahfaahiyey arrinta, waxauna mar kale ka hadlay sababaha ay ku diideen, isagoo shaaciyey inay tahay wax caadi ah oo ah shaqada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Waa iska caadi, shaqada baarlamaanka ayay ka mid tahay markii xubin lasoo gudbiyo golaha wasiirada ha ahaato ama maxkamad ha ahaato, cid kastaoo xasaanad u baahan xubnaha baarlamaanka waa ku kala aragti duwanaan karaan, ayuu markaasi yidhi xildhibaanka. Cawil ayaa sidoo kale soo hadal qaaday jawaabtii kasoo baxday Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanayd in mar kale uu dib u soo celiyey isla xubnihii la diiday, waxauna hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu uusan xubnahaasi ku soo celin karin golaha inta uu ku jiro kalfadhiga. Xaqiiqatan madaxweynaha xubnaha sharciga ah ee dib uguma soo celin karo golaha inta kalfadhiga uu jiro, ayuu yiri mar kale xildhibaan Cawil Xasan Daad. Sidoo kale waxa uu sharci darro ku tilmaamay warqadii shalay kasoo baxday madaxtooyada Puntland ee lagu shaacinayay dib usoo magacaabidda xubnaha maxkamadda sare. Laba siyaaboodba xubnahaasi laguma soo celin karo. Mid waxaa weeye madaxweynuhu waxa uu leeyahay diidmo qayaxan oo isla wareegtada ku soo celinaysa, taas ma uusan isticmaalin ee wuxuu isticmaalay qodobka 90aad oo ka hadlaya maxkamadda iyo garsoorka magacaabistooda. Marka warqadda hadda soo baxday madaxweynahana kasoo baxday ma ahan warqad si sharci ah ku timaaday, ayuu sii raaciyey xildhibaan Cawil Xasan Daad. Si kastaba waxaa shalay codeeyey ilaa 43 xildhibaan, waxaana ka horyimid xubnaha maxkamadda sare 11 mudane, halka ay ka aamuseen 9 xildhibaan, waxaana xubnaha lasoo magacaabay ee maxkamadda sare codka kalsoonida ku heli karaan oo keliya 34 mudane. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah rag hubaysan ayaa macalin jaamacadeed ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xalay rag hubaysan oo burcadahi ay dil ka geysteen degmada Dharkinle ee gobolka Banaadir, kuwa goobta isaga baxsaday, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay marxuun Cismaan Axmed Macow oo ka mid ah howlwadanada jaamacadda Horseed ee ku taala magaalada Muqdisho. Marxuunkan ayaa ahaa hormuudka kuliyadda Economic and Management Science, sida lagu sheegay qoraal tacsi ah oo kasoo baxay maamulka sare ee jaamacaddaasi. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in macalinka ay dishay gacan ka xaq daran, waxauna maamulka jaamacadda uu Alle uga baryay inuu ka waraabiyo jannada Fardowso. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay in sidoo kale marxuunka ay ka qaateen telefoonka iyo sidoo kale agab kale uu watay xilli uu marayay agagaarka suuq yaraaha Dharkiinley. Dhinaca kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo howlo baarisa ka sameeyay halkaasi, balse ma jirto cid loo soo qabtay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal amni darro oo isugu jira dilal qorshaysan iyo dhac loo geysanayo shacabka ku dhaqan caasimadda. Wahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.